Intaa kadib, waxaan runtii u mahadnaqayaa bangiga Amal Bank oo barnaamij waxtar leh bulshada soo kordhiyey, horena loo soo tijaabiyey, maantana loo fadhiyo phase-kiisii labaad. Waxaa weeye barnaamij runtii anfacaya dadkii oo runtii ay tahay in loogu mahadnaqo bangiga. Sideedaba bangiyadu waxay u asaasan yihiin waxaa weeye inay dalalka dhaqaalihiisa ay horumariyaan. Dalalku meelaha ay dhaqaalahoodu ka kaco ee ka horumaro ee dalalku ay ku kala fiican yihiin waa systemka bangiyadu dalalkaasi u shaqeeyaan. Waxaa mahada inaynu inagu systemka iminka qaadnay oo maxay ahayd bangiyada iminka ay soo badanayaan, shaqadii ay ahayd inay qabtaan ay bilaabeen. Waan ku mahadnaqayaa Amal Bank inuu barnaamijkan bilaabay, uu ganacsatadii ku dhiirigelinayo isagoo lacag qadar xasana siinaya, deyn bilaa faa'iidaa, si ay dadku meerada ugu camirtaan oo ay uga faa'iidaystaan. Bangigu marka deynta noocaasa waxba kama faa'iidayo, wax profita kama helayo. Only wuxuu ka faa'iidayaa waxa weeye inay dadku bangigii kusoo xidhmaan oo ay akoona yeeshaan oo ay macaamiil u noqdaan bangigii, bartaana bangigu faa'iidooyinka uu leeyahay. Taas horta bangigu faa'iidaya. Waa talabaadee, bangigu maadaama uu yahay hay'ad lacageed oo lacag ku shaqaysa, waxyaabaha kale ee uu bangigu doonayo inuu faa'iido waxaa ka mid ah inuu ganacsigii magaaladu iyo uu kobco oo uu koro, si hadhowto deymo fara badan oo waaweyn in looga qaato. Ta kale faa'iidada ku jirtaa waxaa weeye dadku inay bangigii ku xidhmaan oo ay akoonadii furtaan oo ay lacag ku save garaystaan. Lacagtaasi waxay caawinaysaa hadhowto dad kale in la diimiyo oo ay iyana ganacsiyo kale ku furtaan oo diimo waaweyn oo 10,000 iyo 30,000 iyo 40,000 iyo qaataan. Magaalada Hargeysa iminka weyn aad arkaysaan, bangiyaha waxaan dhisa dadku lacagtan iskama helin. Bangiyadan Dahabshiil iyo Salaam Bank iyo Amal Bank iyo Premier Bank, bangiyadaasaa loo tegayaa, malaayiin baa laga qaadanaya. Maadaama meesha population fiican tahay, dhaqaaladeedina fiican yahay, si yaroo fudud baa lacagtii loo soconaya. Marka haddii dhaqaaluhu kobco oo maxay ahayd uu koro oo meheraduhu maxay ahayd taageero dhaqaale helaan, waan hubaa inayna yaan dhow inaguna inaynu diimo waaweyn oo 50,000 iyo 100,000 iyo aynu qaadanayno. Marka bulshada waxaan ugu bishaarinaya waxa weeye waxaan ku dhiirinayaa inay bangigii kusoo xidhmaan, akoonadii ku furtaan, dadyow kalena ay ku soo xidhaan oo ay dadku bangiyada ku xidhmaan. Sideedana dadkeena Soomaalida caado baynu leenahay aanay dadka dadyowga adduunka aanay aqoon, taasoo ah inaan waxba save garaysan. Dadka maxay Soomaalida, weliba dumarkeena, waxaan ku dhiirigelinaya, idinku waaba taqaanaa, ragga waa dhantaan oo hagbada iyo waxbaa gashaane. Waa nidaamkii hadbadda oo bangigii ah, inaad halkaa bangiga lacagtaada dhiganaysaa, lacagtaadii way kuu koraysaa ama way maxay ahayd way kuu safety bay kugu jirtaa. Maalintaad u baahatay baahi weyn ay kugu timaado ayaad dhiganaysaa. Marka inaynu baranno lacag dhigashada bangiyada ayaa muhiima. Adigoo lacagtii halkaad guri gelin lahayd, dhul gelin lahayd, ama aad dahab gelin lahayd, ama aad maxay ahayd barkiimada hoosteeda lacagtii dhigi lahayd, oo aanay lacagtii noqon lahayd waxaan shaqaynaynin, lacagtii bangiyada la keeno oo la dhigto waxay keentaa in dad kale ka faa'iidaystaan lacagtii oo ay dhaqaale kale ka abuuraan, adiguna lacagtaadii ay waxtar keento oo dad kale ka faa'iidaan. Marka dadkeena waxaa fiican inay saa sameeyaan. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa barnaamijka kale ah ardayda, weliba ardayda jaamacada. Ardayda jaamacada waxay aada baahi badan ugu qabaan kombiyuutaradaas oo kale. Noloshuna way iska adag tahay. Magaalada Ceerigaabo markaan eegno, way adag tahay family hal mar bixin kara kombiyuutar 600 ama 500 ama 400 ah. Marka bangigu waa fursad uu fududaynayo ardaydii oo uu maxay ahayd siinayo faamiliyadu inay bishii 40 40, 30 dollar bixiyaan, ardaygiina uu kombiyuutar saa ku helo. Waa barnaamij wanaagsan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inaad jaamacadii timaadaan oo aanu ardaydii fahansiino. Waanu hubaa inaad macmiil fiican helaysaan. Aad iyo aad baa mahadsan.